Dowladda Soomaaliya ayaa wada dagaal adag ay kula jirto ciribtirka musuqmaasuqa, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo muuqdeen mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya xilal kala duwan ka soo qabtay. Codbaahiyaha warbaahinta qaranka ayaan la dhex qaadnay shacabka Muqdisho si ay u dhiibtaan aragtidooda ku aadan in la maxkamadeeyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo lagu eedeeyo musuqmaasuq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga aniga Sharmaake Maxamuud Jaamac waaye. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Banaadir ku baratay siyaasadda dhaqaalaha. Inta badanna arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalahan falanqeeyaa. Haddii aan ka hadla kiiskan maxkamadda gobolka Banaadir ka socda ee eedeysanaha loo haysto arrinta xatooyo dadweyne ee xatooyo xoolo dadweyne ee musuqmaasuqa ah ku eedeysan, markii aragtideeda aan ka hadlo, dowladnimada waxaad moodaa kobac wanaagsan inay samaysa xagga isla xisaabtanka. Laakiin markii la rabo in la isla xisaabtan iyo musuqmaasuq cid lagu eeday, waxaa la rabaa in sharciga loo wada siman yahay. Sharciga cid ka sarraysa malaya hay'adaha dowladda. Laakiin bandhigan lagu soo bandhigayo dadka loo haysto eedaha la xiriira musuqmaasuqa, waxaad moodaa dhoolatus ay ku soo bandhigaysa dowladdan uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii in la isla xisaabtamona way fiican tahay, waana meesha dowladnimada laga dhiso. Aas-aaska dowladnimada waxaa ah si daafuran ay bulshada u shaqayso. Haddana sida wax u socdaan waan ku qanacsannahay, waxaana u mahad celinayaa garsoorayaasha kiiska gacanta ku haya iyo qareennada sida daahfuran ugu doodayo iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu dhiifoon tahay oo il gooniya ugu hayso waxa ka dhex socda maxkamadda gobolka Banaadir, oo la sugi doona waxa xigi doona kiiskaas meesha ku dhammaan doono, in uu noqdo xabsi iyo inuu noqdo dad xurriyadda dib u helaa. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa daahfurkaas dowladda Soomaaliyeed ay hor buudayso la xisaabtanka xoolaha dadweynaha ee sida fudud lagu dhacayo.
Tallaabadan ay dawladdu qaaday waa ku hambalyaynayaa. Garsoorayaasha maxkamaddana waxaan leeyahay cadaalad ugu garnaqa. Haddii aad cadaalad ugu garnaqdaan, waxa weeyaan qof dambe oo musuq maasuq dalkan ku sameeya oo lacaga xada oo wax isdaba mariya oo shaqaalaha waxa weeye isdaba mariya, waxa weeyaan waa uu ka xanaaqi doonaa. Ugu yaraan waxa kii lagu helo dembiga waxa weeyaan in waxa weeyaan sanado badan iyo xabsidaayn iyo dil iyo waxa weeyaan 40 sano oo xadhigaba ha lagu xukumo.
Magacay waa Maxamed Ibraahim Guure. Aad baan su-aasha ay weydiisay ah ku saabsan musuq maasuqa in lala dagaalamo, la maxkamadeeyo dadka lagu tuhumso maaragtay isheeg ama lagu helo musuq maasuqa. Aad baan u soo dhaweynayaa. Musuq maasuqa waxa ina ragaadiyey. Waxaana loo baahan yahay dowladdu inay maaragtay ku dhiirato oo maaragtay isheeg wax alla cid alla ciddii lagu tuhumo musuq maasuqa lasoo qabto, ciddii lagu helana la maxkamadeeyo. Aad baan u soo dhaweynayaa, dowladdana waa ku bogaadinaya, ku taageersana. Waxaan ka sugayna inay sii wado oo ay ciddii lagu tuhmaana ay soo qabato, ciddii lagu helana la maxkamadeeyo, sharcigana la waafajiyo ciddii lagu helo musuq maasuqa. Waa soo dhaweynaynaa, waana jecelnahay inay dowladda sii wado.
Dadka la maxkamadeynayo waa mas'uuliyiin, agaasimayaal guud ee ka tirsan dowladda.
Waa fiican tahay wixii xaqdarro ah ay galeen in laga gooyo. Waxaa siga sii cajiiba nimanka ka sii sarreeyo oo waxaan la fududeeyey oo ama ku fiirsanayo. Ninkaa ma ku dhiirigeli, waxaa ku dhiirigeliy wixii ku dhiirigeli meesha ku jiraan. Weli waxaa fiican in daawo rasmi laga gaara fiican. Taas waxaa waaye dowladnimada ku toosayso, dadka horumarkiisa ku toosayo. Kullama cadaaladda la oogo, ammaanka iyo nabadgelyada waa la ogyahay, ilaah xaggiisa ay ka imaanaysaa. Taas u hambalyaynaynaa. Waxaan jeclay in hore loo socdo oo ilaa ya la gaarsiiyo. Hadda alif bay taagan tahay. Cadaaladda la ooga ya la gaarsiiyo, yaan qofna dhaafin. Kulli inta cadaalad darrada gacanta kula jirto waxaa la rabaa hadda in laga gooyo.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.